Gabadha la qabo marka keliya bannaanta in la guursado.
Waxay marka qoray bannaan tahay gabadha la qabo in la guursado waxay weeyaan marka ninkeeda furo.
Haa. Ninkeeda furo. Iyadoo la qabay bannaanta in la guursado.
Yaa haa, in la guursado dee waa marka dagaalka lagu soo furto gaalada, dumarka gaalada islaamka markay islaayaan, dumarka gaalada aan soo furan ama ila qabniinkooda wax nagama gelini, waa xareynayna marka.
Iyadoo la qabo ayay bannaanta in la guursado.
Qabo markay banaanta in la guursado, iyadoo la qabaa la guursanaya.
Haa.
Ya no, su-aashaas haddaan isku dayo, waa marka ay dee magaranaysa ninku dhinto dee iyadoo meherkii ugu xidhan yahay oo kale matalan, markaasoo kale la guursan karaa.
Sax. Kusoo dhawaada barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Barnaamijka toddobaadkiiba waxaa si toos uga daawateen magaalada Burco. Alaaba barnaamijka waxaad la socodsiisaa anigoo ah Ibaaq Cabdi Cali. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaa saddex su'aalood oo diini iyo kaftan ba isugu jira. Daawadayaal, daawasho wanaagsan. Kusoo dhawo barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Magacaaga ku bilaabeen.
Waa ku dhow walaal, waxaa leeyahay magacayga Cabdi Maxamed Xaaji Cismaan baleeyahay.
Cabdiraxmaan, su'aal baan ku weydiinaynaa. Waxaad ii sheegtaa gabadha la qabo mar keliya bannaanta in la guursado.
Marka keliya bannaanta in la guursado iyadoo la qabo?
Haa. Haa.
May.
Waan ku bedelayaa. Waxay sheegtaa wax lix wajiile ah aan haddana waxba arkin.
Mid kale bedel. Wax lix weji leh aan haddana waxba arkin.
Aan haddana Haa.
Waa su'aalina waa waaliye yaa hawa salaam ya walaal.
Mahadsantahay walaal. Kusoo dhawo barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Magacaaga ku bilaabeen.
Magacayga Cabdisalaam baa la dhahaa walaal.
Cabdisalaam, su'aal baan ku weydiinaynaa. Waxay sheegtaa qof ay hooyadaa dhashay oo haddana walaalkaa walaashaa toon ahayn.
Hooyo waa dhashay, walaalkeena maaha, walaasheena maaha.
Haa.
Kolley taas waa anigaan u malaynayaa.
Waa mahadsantahay. Su'aal kalan ku weydiinayaa.
Naa.
Waxay sheegtaa gabadha la qabo mar keliya bannaanta in la guursado.
Gabadh la qabo
Mar keliya bannaanta in la guursado.
kolley waxaan u malaynayaa waa gabadh la dayacay baan u malaynayaa. Gabadhu maaragtay haddii ninkeeda uu biili waayo muddo 6 bilood ah oo uu macnaha u imaan waayena, xaqeedii iyo dee waxyaalaha ku lahay oo dhanna uu wafi waayo, de kolley maybe markaa in
Markaas bannaanta.
waaw de haa, maxaa lagu dayacay sooma ya waa loo haynayaa.
Waa mahadsan. Barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Magacaaga ku bilaabeen.
Walaan dhow, magacayguna Cabdikhaale Maxamed Yunis.
Cabdikhaalqo, su'aal baan ku weydiinayaa. Gabadha la qabo marka keliya ee bannaanta in la guursado.
Waa marka ninkeeda dhinto.
Marka ninkeeda dhintay bannaan tahay.
Aada mar kale may lama banaano ninkeedii oo dhinta ama ninkeeda fura, labadaas unbay dee.
May. Waayo, su'aal kalan ku weydiinaynaa. Wax lix waji leh haddana aan waxba arkin.
Wax lix weji leh aan waxba arkin?
Haa.
Noocan garaara aan malanay kaas.
Waa mahadsantahay. Soo dhow walaal, kusoo dhow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Magacaaga ku bilaabeen.
Magaca Yaasiin Sufaade.
Maxaa la dhahaa?
Yaasiin Sufaade.
Yaasiin, su'aal baan ku weydiinaynaa.
Aa.
Gabadha la qabo marka keliya bannaanta in la guursado.
Aa.
Noo sheeg.
Iyadoo la qabo adin la guursanayay.
Haa, markay bannaanta in la guursado.
Aa. Waa marka malaha nin gaal qabad.
Waa mahadsantahay walaal. Su'aal kalan ku weydiinaynaa.
Haye.
Waxaad ii sheegtay wax lix waji leh haddana aan waxba arkin.
Wax lix wajide.
Oo haddana waxba arkin.
Danaa waxba arkin. Wallaahi ma garanayo.
Waa mahadsantahay. Adeer, kusoo dhow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Magacaaga ku bilaabeen.
Cabdikariim Yuusuf aa la yidhahdaa walaal.
Kariim, su'aal baan ku weydiinaynaa. Waxay sheegtaa gabadha la qabo marka keliya bannaanta in la guursado.
Waxay marka qoray bannaan tahay gabadha la qabo in la guursado waxay weeyaan marka ninkeeda furo.
Haa. Ninkeeda furo. Iyadoo la qabay bannaanta in la guursado.
Yaa haa, in la guursado dee waa marka dagaalka lagu soo furto gaalada, dumarka gaalada islaamka markay islaayaan, dumarka gaalada aan soo furan ama ila qabniinkooda wax nagama gelini, waa xareynayna marka.
Iyadoo la qabo ayay bannaanta in la guursado. Waa mahadsantahay. Soo dhow walaal, kusoo dhow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Magacaaga ku bilaabeen.
Magacayga Maxamuud waa dhawaa Casaanyo ku magac dheer.
Casaan, su'aal baan ku weydiinaynaa. Waxay sheegtaa gabadha la qabo marka keliya bannaanta in la guursado.
Marka la furo.
Ma la qabaaba?
Mar kaliya bannaanta in la furo. Meel bannaanta in la guursado la soo furo la qabaabe.
Marba bannaanta marka garaysaa.
Gabadha la qabaa.
Mar keliya bannaanta in la guursado.
Gabadha la qabaa mar kaliya bannaanta in la guursado. Waa marka la furo.
Waa mahadsantahay. Soo dhow walaal, kusoo dhow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Magacaaga ku bilaabeen.
Waan dhowahay walaal qaali walaashee, magacayguna waa Mahjama Sayid.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa gabadha la qabo marka keliya ee bannaanta in la guursado.
Waa markuu ninkeedu dhinto.
Marka ninkeeda dhintay bannaanta. Waa mahadsantahay walaal. Soo dhow walaal, kusoo dhow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Magacaaga ku bilaabeen.
Walaa waan dhowahay, magacay waxaa la sidaan baraajiye leeyahay.
Sitaan, su'aal baan ku weydiinaynaa. Waxay sheegtaa gabadha la qabo markay bannaanta in la guursado.
Gabadha la qabo markay banaanta in la guursado, iyadoo la qabaa la guursanaya.
Haa.
Ya no, su-aashaas haddaan isku dayo, waa marka ay dee magaranaysa Ninku dhinto dee iyadoo meherkii ugu xidhan yahay oo kale matalan, markaasoo kale la guursan karaa.
Waa mahadsanta walaal. Su-aal kalen ku weydiinayaa. Waxay sheegtay wax lix weji leh haddana waxba arkin.
Lix waji leh?
Aan waxba arkin.
Walaa su-aalaan dhagaxaaga soo urursaado mid bal bismillah. Taa wax lix waji leh Haddana waxba arkeen, waa casho burida.
haddana waxba arkin. Bismillah.
Ya.
Cashuburada inta weji leed?
Lix bay leedahay.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, magacaa ku bilaabaya?
Ku dhowahay, Muuse Maxamed Aadan baa leeyahay.
Muuse, su-aal baan ku weydiinaynaa. Gabadha la qabo marka keliya bannaanta in la guursado noo sheeg.
Gabadha hee?
Gabadha la qabo marka keliya bannaanta in la guursado.
Marka keliya bannaan tahay waa marka ama ninkeeda dhinto ama la furo.
Labadaas bannaan tahay.
Haa.
Waa mahadsantahay. Su-aal kalan ku weydiinayaa. Waxay sheegtaa wax lix weji leh haddana waxba arkin.
Yaa?
Wax lix weji leh haddana waxba arkin.
Aan waxba arkin. Lix wejina waa liyi. Su-aasha haddaan isku dayo, wax lix wejinaan waxba arkin, ma hayo su-aasheeda.
Waa mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa idinku eeg barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Barnaamijka toddobaadkan waxaa si toosa uga daawanayseen magaalada Burco. Barnaamijka waxaa idiin sutumaysay anigoo ah Ibaaq Cabdi Cali, anigii bahdiga ka qayb qaadato oo isku duban. Waxaan idinkaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudayd.